Dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweedii uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne. Argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixisa maaha.
Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaanuu been abuur ku tilmaamay hadal hore uga soo yeedhay madaxweyne Biixi, kaasi oo ahayn in dadka ku dagaalamaya deegaanka gobolka Sool ay yihiin argagixiso. Waxaanu xildhibaanku sidoo kale ugu baaqay hay-adaha gargaarka in dadka ku barakacay deegaanka gobolka Sool la gaadhsiiyo caawinmo.
Anigoo ku hadlaya afka guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhoweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa. Markii horena manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhoweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Runaantii waxa Laascaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan farriin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg dega oo gurmad leh ay u gaadhsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laascaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeye iyo Laascaanood hareeraheeda ay ku hareeraysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay-adaha UN-ka iyo international NGOska oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan inaan uga diro hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsanay uu waddanka ka dhacay, inay iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaanna aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan. Sabab alla sababay u dhimanayaan anugu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anu waan aaminsanahay oo weliba aan dawladda aan u soo jeedinay waxa weeye dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweedii uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne. Argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrinaan isaga la qabnana maaha in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana, wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan, haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samaysa madaxweyne. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa: walaal, dadkaygii baa tihiin. Dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay. Dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii. Waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay-adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan maxay toleen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Assalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.